Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axad, bisha Februarina waa 15. Insha Allah muuqaalkan ugu hore waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurtooda. Waxaan kaloo fiirin doonaa coinanka dhaqaaqaya, kuwa khasaarada ugu badan ku jira. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa maxay tahay sababta suuqa dhaqaajisay maanta ayaan fiirin doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ku eegi doonaa coinanka ugu wanaagsan ee fursadda leh ee la doonaya xilligan in la kaydsado ama la iibsado. Qodobadaas ayaan kaga hadlaya saaxiibayaal muuqaalka. Intaan markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtihiin oo horey nagu soo biro oo subscribe noo saara, haddaa kaashilegta noo saara, faallo hoos noogu reebno isfaafiya, aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa maanta xoogaa dhaqaaq fiican baa ka muuqda. Coinanka cagaar fiican bay sameeyeen maanta, inta badan aad ba si fiican bay u dhaqaaqeen. Waxaa moodaa suuqa inuu soo laabanayo oo soo kabasho ay bilaabmatay. Aad had boqolka ugu horeeya 4% ayay dhaqaaqeen, soo kabasho fiican. 300 waxa ugu wanaagsan, 300 ilaa 400 coinankaas ayaa maanta soo kabashada ugu fiican sameeyey. Marka waxaa moodaa suuqa hadda se ka muuqata inuu soo kabanayo suuqa. Bitcoin oo kale waxay taagan tahay 70,000 ayay dhaaftay, waxay samaysay 2.2% dhaqaaqa ayay samaysay. Ethereum 2089, 1.6 dhaqaaqa ay samaysay. Bitcoin waxay soo taabatay 70,480, almost isku dhowdahay. XRP 1.55, si fiican bay XRP u dhaqaaqday, 10% ayay dhaqaaqday. 1.4 ay kasoo dhaqaaqday, 1.55 ayay dhaqaaqday joogtaa, 10% ayay samaysay dhaqaaqa XRP, caadi maaha. BNB 637, 3.2 ayuu sameeyey. Solana 89, 5 plus 5 plus ayay samaysay. Dogecoin 0.11 kusoo laabtay, zerada kusoo laabtay, plus 20 ayuu sameeyey Dogecoin. Si aan caadi ahayn buu Dogecoin dhaqaaqay. Bitcoin Cash 565 waxay dhaqaaqday iyadoo 0.3. Cardano 0.19 iyadoo plus 7 ayay dhaqaaqday. Sidoo kale Chainlink 9 ayay hadda joogtaa, plus 3.2 ayay, plus 3.5 ayay dhaqaaqday. Marka coinankas inta badan maanta dhaqaaq fiican ayaa ka muuqda ama soo kabasho ayay muujinayaan. Sidoo kale haddaad fiirso shucuurta, xaalka shucuurta suuqa suu yahay iyo awoodda gadashada suuqaas ay tahay. Shucuurta waa 13, xoogaa hadda wax soo bilowday inay soo kor soo kacday. Market capkuna wuxuu sameeyey dhaqaaqa 2.35, 2.35% ayuu sameeyey. Marka dhaqaaq fiican buu sameeyey market capku. Buying soo xogsaday 62, waxaa la galay soona overbought aa la galay. Aad baa loo gadanaya suuqa, si fiican baa suuqa loo gadanaya saada ka muuqata. Sidoo kale coinanka dhaqaaqa ugu fiican sameynaya maanta waa kuwee? Coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya haddaan eegno oo dhaqaaqoodu fiican yahay, trending coinka horta waxaa ka mid ah coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya waxa weeye waa Bitcoin. Coinkan soo gelinay dhowaan Khamiistii la Bank Bengus, coinkaasina wuxuu 13% ayuu hadda socdaa buu sameeyey. Coinanka faa'iido ugu badan sameynaya waa maxay? GRX coinka la yiraahdo oo plus 170% ayuu sameeyey. Space coin wuxuu sameeyey 12% ayuu sameeyey, dhaqaaq fiican buu sameeyey markaa eegtiin. Marka coinankaas waa coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya. Sectorada suuqa qaybta dhaqaaqa fiican sameynaya, qayba qaybaha yaa maanta ugu fiican suuqa, qaybta ugu fiican ma meme coinska ugu fiican, ma waxa ugu fiican AI-ga, qaybta maanta ugu wanaagsan suuqa haddaad fiirisaan maanta kuwa ugu wanaagsan waxa weeye horta stable coinska. Okay, waxaa kasii fiican contractyada maanta 24 saac ugu dambeeyay plus 3.2.3% ayay sameeyeen. Sidoo kale markaa fiirso dhankaas iyo meme coinska, iyagu maanta aad buu wanaagsan yahay, 15% ayay sameeyeen meme coinska. Dhaqaaqooda aad buu fiican maanta suuqa meme coinka aad buu wanaagsan yahay. Sidoo kale suuqyada kale muhiimka waxa maanta dhaqaaq sameynaya waxaa ka mid ah privacy coinka, iyaguna xoogaa yar ay dhaqaaqdeen, iyaguna fiican yihiin. Tokenized assetka iyagu marka la fiirsho iyaguna maanta hoos u dhac baa ka muuqda. Derivative market hoos u dhac ka muuqda. Maxaa kale? Real world haddaan fiirno, real world assetka haddaan fiirno, real world asset dhaqaaqooda haddaan eegno maanta, artificial AI waa kan, isaguna 5.5 ayuu sameeyey dhaqaaqa maanta. Sidoo kale sectorada kale ee maanta fiican waxaa ka mid ah real world assetka, iyaguna maantay waxay sameeyeen 1.1. Marka kuwaas ayaa maanta, qaybahaas ayaa maanta suuqa dhaqaaqa fiican sameynaya inta badan waa real world assetka, AI-ga, meme coinska, kuwaas ayaa maanta fiican iyo privacy coinska dhaqaaqooda maxuu maanta. Smart contract sidoo kale iyaguna ma liitaan. Marka intaas waa xaaladda guud ee suuqa. Haddaan kaga gudbo qodobka labaad, haddaan fiirno maxaa suuqa dhaqaajiyey, sababta suuqa dhaqaajiyey maxay tahay? Suuqa waxaa dhaqaajiyey ugu horeyn, waxaa dhaqaajiyey reportka la yidhaahdo CPI-ga soo baxay, qayb buu ka yeeshay, wuxuu soo baxay 13-kii. Dhaqaaq fiican buu suuqa sameeyey. Marka shaluu dhaqaaqa suuqa soo bilaabay, reportkaasaa qayb ka horta dhaqaaqaysa.
Waxaa CPI wuxuu soo baxay sicir bararku inuu qaboobay xoogaa waddanka Maraykanka ayaa kusoo baxay. Mar hadduu sicir bararku xoogaa hoos u dhacana, waxaa rajada wax xoogsanaysaa interestka in hoos loo dhigo. Marka taasoo qayb bay ka qaadatay suuqa. Marka suuqa hoos u dhiciisa January ku jiray, hadda xoogaa moodaa inuu kor uga soo kacay. Qodobka kale xiga waxa weeye waa dhanka ETF-ka, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum. Dakhli fara badan ayaa soo gala dhanka ETF-ka oo dhaqaaq fiican bay soo sameeyeen iyaguna ETF-yada, crypto ETF-ka haddaad fiirso, Ethereum haddaad fiirso. Horta Bitcoin haddaan fiirno ETF-kada, lacag baa soo gashay, 15 milyan soo gashay, waa 13-ka bisha. Sidoo marka haddaad fiirso maalmihii ugu dambeeyay, haddaad lacag soo gashay, haddaan eegno 15-ka milyan soo gashay. Labada maalmo 12-ka lacag hoos u dhac baa ku jiray, laakiin 15-ka lacag fiican dhanka ETF-ka. Marka haddii lacag ku bilaabmato suuqa wuu caawinaa, kalsoonida ayuu muujiyaa suuqa lagu qabo. Sidoo kale Ethereum iyada haddaan fiirno, inflow baa jira, iyadana 10 milyan ayaa kasoo gashay dhanka ETF-ka. Iyaduna waa arrimaha caawinaya suuqa ayay ka mid tahay. Marka kambaniyada ugu fiican waxa weeye Grayscale ayaa Ethereum lacag fiican gashatay, ka muuqata inay wax badan maalgashatay. Marka horta dhanka ETF-kana qayb buu ka yahay suuqa dhaqaaqiisa maanta aad aragtaan ETF-yada lacag badan. Haddii ETF-yada aragtaan lacag ku socota, suuq wuu dhaqaaqaya. Marka sidoo kale qodobka xiga waa maxay aadka muhiimka waxa weeye short liquidation. Waxaa maqasheen long liquidation iyo short liquidation. Short liquidation xilligan oo kale dhacaa waa maxay? Boosaska deymaha lagu gatay oo suuqa iyagoo deyn ah qaba laga baxay way exchange-nada maamula boosaskaas. Marka boosaska marka hore waxaa loo gadanayaa oo looga baxayaa, qofbaa wuxuu gadanayaa priceka meel sara lagu iibsanaya coinanka, kabacdina short oo deymaha lagu gadanaya. Marka deymaha lagu gato waa laga baxaya suuqi, iyagoo boosaska deymaha qaba ayaa laga baxaya. Waxaa la rabaa suuqa marka hoos u dhaco in hoos laga soo raaco. Marka qaabka waxaa la short liquidation. Marka goorma soo raacay? Marka suuq dhaqaaqay soo raacan. Marka yaa maamulaya? Exchange-nada ayaa maamulaya. Sida u maamulaan, qofku hadda markuu deyn ku gato, buy u galo suuqa, kor inuu aadayo u galo, hadhow markuu suuqu daatana exchange u xaraasho oo khasaara u badan halkaasi ka dhacdaa. Sana tana waa lidkeeda. Markuu qofku kasoo galo coinka, kor kasoo galo, kasoo gato, deyn kusoo gato, uuna u raaco suuqa hoos inuu dhacayo u iibsho, hadhow suuqa hoos baa marka kor buu short ka sameeyey intuu gatay isagoo deyn qaba, deyn ahaan buu ku gatay, kabacdina short uga baxay. Exchange-ga maamulaya. Marka exchange goormu marka booskaa dib usoo gadaya? Marka suuqu dhaqaaqo ayuu dib iibinaya, soo gada, suuqa soo gelinaya lacagtaas deynta. Sababto wuxuu rabaa suuqa markuu dhaqaaqo inuu lacagtiisana kala haro deynta ku lahaa, qofkuna wax ka faa'iido. Marka short liquidation ayaa dhacay suuqa, wuxuuna ka dhacay Bitcoin oo kale, aad buu u siyaaday, iyo guud ahaan cryptada dhaqaaqiisa marka la fiirsho dhaqaaq qayb buu ka yahay guud ahaan cryptada ku shaqaynaysa deymaha dhammaantood oo short liquidationka iyagana wuu caawinay. Marka exchange-nada si toos ah u gadaya boosaskan deymaha oo suuqa gelinaya, ku celinaya, si ay faa'iido u sameeyaan, iyaguna lacagtooda u helaan, qofkuna faa'iido u sameeyo. Marka waxaa leeyahay waxaa dhacday 24 saac ugu dambeeyey 96,000 oo traders ah oo short liquidation ayaa suuqa dib loogu soo ceshay oo buy lagu sameeyey. Exchange dib u gaday, xoog buu gaday, isagaa gaday, exchange gadaya. Awalna toos buu xaraashay, haddana toos buu suuqa ugu socon lahay lacagtaas exchange, maadaama isagu iska leeyahay lacagta. Marka suuqa la raacinaya si lacagtii dulsaarkii looga helo. Marka 96,000 meelahaas ayaa kusoo ganacsatada soo gashay. Liquidation la sameeyey shortiga waa $287 milyan way, lacag aad u fara badan waye short liquidationka. Marka arrintaasuna caadiya marka short liquidation dhaco suuqa way caawinta, dhaqaaq fiican, pricekiisa si fiican buu dhaqaajisaa. Sidoo kale hadda asaan arkaynay dhaqaaqa xogaha blockchainka marka se laga helayo, waxaa muuqata in Bitcoin iyo Ethereum yar hadda exchange badanaaba caadiyanba markii exchange-nada coinanka loo soo dhaqaajiyo ama lasoo galaan, waxay tilmaamaysaa in dadka maalgashayaasha ah, mar haddii exchange coinanka laga dhaqaajiyo dadka, waxay muujinaysaa taas in dadka maalgashayaasha coinanka haysanayaan ayay muujinaysaa. Marka halkii ay iska gadi lahaayeen. Marka waxoogaa yaroo Bitcoin iyo Ethereum ayaa dhankaas iyo exchange-nada marka la fiirsho hadda waxaa muuqata inay dadku haysanayaan ka muuqata. Marka iyaduna waxay muujinaysaa suuqa soo kabashadiisa ayay qayb ka tahay. Mar haddii qofku uu haysto, qofka ganacsada, mar haddii ay ka muuqato inuu coinka haysanayo ama walletka u wareegsanayo oo dhanka walletka loo wareejinayo, in coinka uusan gadan ayaa muuqanaysa. Marka iyaduna qayb bay ka tahay oo kalsoonida suuqa ayaa caawintaa. Sidoo kale suuqa guud ahaan Bitcoin ayaa hogaaminaysa soo kabashada suuqa. Waxaa hogaaminaya marka Bitcoin, sidoo kale Ethereum, Solana, XRP, dhammaantood iyaguna kor bay u socdaan, laakiin Bitcoin baa suuqa soo kabashadiisa hogaaminaysa sida muuqata. Marka arrimahan waa arrimaha suuqa sababay kor inuu u kaco. Dhowrka waxyaabood waa sicir bararka hoos u dhacay, ETF-yada dhankooda lacag soo gashay, Iyo short liquidationkaas ayaa qaybkaas suuqa dhaqaaqiisa, ma garata? Marka inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ah, waxaa jirta marka coinan la doonayo in la kaydsado haddeer. Coinankaas waxa macquul inay sameeyaan 15 500x inay sameeyaan. Waa sida la saadaal, waa saadaal, run bay noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, waa saadaal. Marka coinanka ayaa ka mid ah. Coinanka waxaa ka mid ah Cardano. Cardano maxaa keenaya inay dhaqaaq samayso? Cardano waxaa keeni doonaa waxay kusoo biiraysaa stable coin kusoo biiraysaa. Waxaad ogtihiin hadda markaad coin iibsanayso, waxaa ku gadan kartaa Ethereum ku gadan kartaa, USDT waa ku gadan kartaa, sidoo kale Solana ku iibsan kartaa. Marka qaabka noocaas oo kale ayay Cardano yeelanaysaa, inaa hadda coinanka lagu iibsado Cardano marka lasoo saaro presale-ka yihiin waxyaabahaas in Cardano lagu iibsado. Arrintaas ayaa hadda soo socota. Marka integration bay ku samaynaysaa, stable coinska ku biiraysaa Solana. Si waxaa loo isticmaali doonaa features waxay yeelanaysaa stable coinska, astaamihii stable coinka ayay yeelanaysaa Solana, Cardano. Marka arrintaas horta qayb bay ka tahay. Cardano waa coinka labaad, coin koowaad ee dhaqaaqa samayn doona si la rajaynayo. Coinanka ku xiga waxaa coinanka AI-ga ah, iyagana tooskaa soo qabtay. Coinanka AI-ga ah iyaguna qayb bay ka yihiin coinanka. Waxaana ugu horeysa Pantosaurus. Pantosaurus waa coin AI ah, hadda waa TAO ayaa lasoo gaabshaa coinkan. Isaguna wuxuu ka mid yahay coinanka rajada fiican laga qabo inuu dhaqaaqa fiican sameeyo. Isagana waxaa keenaya inuu dhaqaaqo abaalmarin ayuu siinayaa contributors, dadka coinka qaybta ka ah ayuu wuxuu siinayaa abaalmarin. Marka arrintaas waxay hagaajinaysaa marketplaceka, suuqiisa ayay hagaajinaysaa arrintaas, ma garata? Waa tan labaad iyaduna. Qolada labaad, saddexaad waxa weeye waa privacy networks, waa coinanka si xogahooda qarsoon yihiin. Maadaama xogahooda qarsoon yihiin, coinankan iyagana waxaa loo badinaya inay dhaqaaq sameeya. Waxa ugu horeysa Zcash oo kale, waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay ilaa hadeer oo la yaqaano marka la fisho privacy coinka, coinanka xogtooda qarsoon tahay, aan u baahnayn qofka in la ogaado yaa iibsaday, yaa iska gaday, lama ogaanayo. Marka coinankan waxay ka yihiin Zcash oo kale qayb ayay ka tahay coinanka maantay la rajaynaya inay sameeyaan dhaqaaq oo la doonaya hadda in la kaydsado. Coinan kale iyaguna isagana loo badinaya dhaqaaq sameeyaan waa Solana. Waa garanaysa coinanka waaweynaa weeye. Iyaduna waxay ka shaqeynaysaa koritaanka xagga horumar bay ku socdaa xagga Solana. Sidoo kale waa ogta Solana speedka marka la fiirsho xagga transactionkeeda aad buu u fiican yahay. XRP iyaduna waa ogtihiin, waa coin isaguna qadiim aad u wanaagsan. Marka isagana waxaa siyaadaysa ayaa waxaa hadda sii ballaaranaysa lacag bixinta caalamka qaabka loogu isticmaalo ayaa sii ballaaranaysa. Chainlink baa ka mid ah iyaduna coinanka, iyaduna real world assetka bay ka mid tahay, isku xirta blockchain-ka iyo xogaha ka baxsan ee isku xirta. Iyaduna waa coinanka rajada fiican laga qabo inay dhaqaaq fiican sameeyaan. Coinankaas marka coinanka loo baahan inaad kaydsatiin. Sidoo kale coinanka muhiimka kale waxa weeye smaller market caps, coinanka market capkoodu yar yahay. Coinankaas sheekadaas iyaguna cirkaasi jirtaa, waa coinan mustaqbal ayaa leeyahay kuwa market capkoodu yar yahay. Marka caadiyanba crypto waxaa lacag laga sameeyaa coinanka qiimahoodu ka yar yahay halka doolar, sababto hadday waxay ku dhaqaaqaan lacag yaraa ku iibsatay, hadday waxay ku dhaqaaqaan lacag fiican ayaa ka samaynaysaa. Marka coinanka hadda Penguins coinka la yidhahdo kale waa coin raqiisa aad u jaban, dhaqaaq fiican buuna sameeyey. Coinan badan baa jirta. Dogecoin hadda maanta markaad eegtaan dhaqaaq fiican buu soo sameeyey. Qofka shalay markaa maalin ka hor gashtay $1000 gashtay, maanta lacag fiican buu ka sameeyey Dogecoin. Marka coinanka badanaa waxaa focus ka saartaan coinanka lacagta market capkoodu yar yahay, raqiiska ah, coinankaas focus ka saara. Kuwaas marka iyaguna soo kabasho ayay sameynayaan leeyahay, faa'iido fiicanna waa sameynaya. Marka coinankaas waa coinanka la doonayo in la iibsado. Ciddii doonaysa, cidda hadda haystana hadda hala socoto xaalkooda oo coinanka hala socoto, sida dhaqaaqooda hala socoto. Ciddii aan gadanna hadda ha iibsato coinan iska raqiisa, market capkoodu yar yihiin. Kuwa kale waa garanaysa, Solana iyo coinankaas marka XRP, kuwaas iyagu waa coinanka waaweynaa, laakiin kuwa kale oo yararkaana ku darsada. Ayaa wax ka iibso, real world assetka wax ka iibso, kala kuwa private coinska wax ka iibso. Waxaa samaystaa portfolio kala duwan samayso. Markaa suuqan lacag waa ka samaynaysaa. Suuqan, I'm sure, suuqan lacag waa laga sameeyaa qofkii isagu ujeeda wey. Marka inaha saaxiib ayaa lagu muhiimsan warbixintii saakay aan rabay inaan la wadaago. Daawashadan aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faalo hoos noogu ran isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.